Hadday dunidu wada haysan lahayd Habar Jecloo miidhan, way wada heshiin lahayd oo waana la hubaa. Dad badan oon cidi dooranin oo dhaqan sheeganaya u caadaa waxaa ka mid ah inaanay isku kalsoonayn. Oo maxaa ka mid ah? In sawir laystaba qaado, la yidhahdo halkaasaan marayaaye isawiroo, dabeedna inta hees yar la saaro oo aadaa la guro oo la yidhahdo waa hebeloo waa sidaa. Qofka caynkaasa haddaad aragto, kalsoono dhaqan ma aha, reerna sooma, waa nin isiibinaya. Qofku odhanaya maxaad suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel ii odhan weyde, oo saddexdaa uu sheeganayaba saddexduba khasab ahaayeen oo mid qudhoo laysla ogol yahay ama la doortay aanu ku jirin, ama isagu iskiisu sharaxo, ama sida iminka badan ee inagu badan iska soo qaato cumaamad oo iyadoon laba qof isugu imanin uu tiifiisa soo taago, Ilaahay kuma garab galo. Waa xadiis. Ugu horrayn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nimcada ayna siiyey. Marlabaadka waxaynu u mahadnaqaynaa beesha samaysay casuumaddan ballaadhan maanta ee aadka loo agaasimay ee ay sharaftu ka muuqato ee la isugu keenay acyaantii iyo madax dhaqameedkii reer Somaliland. Boqorka oo hormuudka ah, sida caadada ee had iyo jeeraale lagu bartay, si gaara baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo u ducaynaynaa suldaanka cusub ee ay soo xushay beesha ballaadhan, beeshii xadaaradda, beeshii aqoonta iyo guurtinimada iyo dhiiranida, Cabdalla Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xilkaa laguu igmaday in Ilaahay kugu asturo. Beesha ku soo xushay ee golaha ku keentay waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin wix aa ka soo guurtideen oo ka soo tashateen inaad tale u dhiibataan nin aa ka soo tashateen, tolkana u keentaan. Annaguna waa idinla qaadanay. Madax dhaqameedka Somaliland oo raggii u waaweyn ay joogaan, sulaadiintii, waa idinla qaadannay, waa barbaarinaynaa, waa la talinaynaa. Laba kelmadood ama saddex kelmadood baan ku soo ururinayaa anigu taladayda. Horta marka hore dhaqanka maanta halkuu maraya waa ogtiin. Dhaqanku waa lagama maarmaan, hadday oday guurti tahay iyo hadday tahay caaqil iyo hadday tahay sandalad. Waa wax diintuna ogoshahay, dadkeennuna ay ku soo dhaqmayeen ilaa maalintii Ilaahay abuuray. Waa aqoontii oo qof lagu ururiyey. Waxaase lagu ururin jiray wakhtiyadii hore qof lagu tuhmaayo garasho iyo dulqaad iyo dadwad iyo inuu wax kala saari karo. Sunnuhuna wuxuu sheegayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisu bay noo sheegeen, qofku haddaan loo garanin xilka oo aan la odhanin iyaynu wax ka dhigannaa, inta reerku tashado ama dadku tashado, qaran iyo qabiilba yaynu wax ka dhigannaa, aan la odhanin, aan la odhan hebel aan ka dhiganno, hadduu ama isagu iskiisu sharaxo ama sida iminka badan ee inagu badan iska soo qaato cumaamad oo iyadoon laba qof isugu imanin uu tiifiisa soo taago, Ilaahay kuma garab galo. Waa xadiis. Taladiisuna baraka ma yeelato. Laakiin ninka la soo xulo ee laga tashadee la yidhaha ninkaasaynu arrinta u dhiibanaynaa, Ilaahay wuu ku taageeraa. Suldaan Siciid waxaynu leenahay mar haddii lagu soo xulo, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu garab galo. Dhowr arrin baan kaaga digayaa. Mid weeyaane, horta kalsooni isku qabo. Waxa kalsooni darrada la yidhaahdo iska ilaali. Waxyaabaha iminka dad badan oon cidi dooranin oo dhaqan sheeganaya u caadaa waxaa ka mid ah inaanay isku kalsoonayn. Oo maxaa ka mid ah? In sawir laystaba qaado, la yidhahdo halkaasaan marayaaye isawiroo, dabeedna inta hees yar la saaro Oo aadaa la guro oo la yidhahdo waa hebeloo waa sidaa. Qofka caynkaasa haddaad aragto, kalsoono dhaqan ma aha, reerna sooma, waa nin isiibinaya. Waxaa kaleaan kugula talinayaa, Siciid baa magacaaga la yidhaah, suldaanno reer baa kuu soo xulay. Haddii Siciidow lagugu yidhaahdo hay hooy, waa inaad jawaabtaa unaad hee tidhaahdaa oonaad isu odhanin talowkaasu muxuu suldaankii kaaga reebay. Kalsooni darraday ka mid tahay. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya maxaad suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel ii odhan weyde, oo saddexdaa uu sheeganayaba saddexduba khasab ahaayeen oo mid qudhoo laysla oggol yahay ama la doortay aanu ku jirin. Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa markuu warqadda u diraayay boqoraddii Balqaysa wuxuu yidhi innahum Sulaymaana. Haddee nebi buu ahaa, boqor buu ahaa, haddana markuu warqaddaa qoraayay magaciisu sheegayoo Nebiyullaahi Sulaymaan oo malikul Sulaymaana baa kula hadlaaya muu odhana, wuxuu yidhi innahum Sulaymaana wa innahu bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaa magacaaga iyo teetalkaaga kii lagugu yeedhaba ku kalsoonow. Waxaan hadalka ku gabagabaynayaa, meelaan lagaaga yeedhin weligaa ha tegin. Maanta waxaa badan nin cumaamadun la ordayo oo meelaan looga yeedhin taagan, oo hadalka ha laygu qoro uun leh, oo ha lay sawiro uun leh, oo xitaa dumar iyo ciyaal dhexdood ka hadlaaya. Taasuna wax dhaqanku u caadaa ma aha, taliyayaasha reeruu xushee wax u caadaana ma aha. Waxaan hadalkaygu ku gabagabaynayaa, wax kastana waa lagu odhanayaae, calooshaada saafigare ee wixii aad qaban kartana qabo. Taladayduna waa intaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegaynaa, dee macsuumaddii maanta tii koowaad qolada Habar Jeclaha qaadatay. Qolada Habar Jeclana waynu ogno iminka, dee reeraha Somaliland waa u hormuud, sidaasay wax walba ugu horraynayaan, waana u oggollay. Waa tii inantii fannaanaddaa lahayd, hadday dunidu wada haysan lahayd Habar Jecloo miidhan way wada heshiin lahayd oo waana la hubaa. Garxajisnaa tii labaad baanu weeyaan haddii Alla ka dhigo, oo dee shalaya maantaba taagan baa la ahaa, waana ambasator. Sidaasaa ku talagelaysaan. Annaguna Habar Jeclun baanu dee cagta cagta u saaraynaa, sankun baanu ku haynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo macaa qaramaynta ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.